Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, gaar ahaan bahda reer YouTube ley. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay khayr iyo barakiyo nuur Allah nagu kulmiyo dhammaanteen, cafi iyo caafimaad Allah raxmaanka ahayna siiyo. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan leeyahay soo dhawaada, insha Allahu biidni illaahi araxmaan, Ilaahay idankii. Runtii waayadan waxaa ka socda social mediaha waa waxa aada runtii u foolxun, aada la yaab u leh. Waa wax damiirku bini aadamka usan ka aamusi karin, haddaad isdhahdo xitaa ka aamu. Waa wax aada u foolxun, waa wax lala yaabo in la iscaayo, meel lasoo fariisto. Waayo dhaweed waxaan arki jiray runtii gabdho iscaynayo, ayagoo meelo badan kala joogo, Yurub iyo Afriko iyo maxaan ku dhahdaye North America aan joogno qaar joogo, xitaa waxaan arkayay dee caytamayo. Laakiin hadda waxay noqotay in koox isla shaqaynaysay iyagu is haystaan, iyagu iscaynayaan, iyagu isu jawaabayaan, iyo qaar YouTube ley ah oo ka dhicinayo ama gabdhihii u hadlayo ama wiilashii u hadlayo. Kan la dulmiyey annagu ma ogin, laakiin qofka soo cabaaday un baanu hadalkiisa qaadaynaa. Qofka aamusan hadalkiisa cidna ma qaadayso, laakiin qofka soo cabaaday ilaa uu ka soo cabaado Abuukar Mahdi oo uu ka soo hadlo, uu yidhaahdo aniguna dulmiga noocan baa laygu sameeyey, waxaan u malaynayaa indhaha shacabka iyo aragtida shacabka iyo hadalka shacabka iyo dadweynaha waxay ku aadanaan doontaa Abuukar Mahdi. Hadduusan isagu markiisu soo dhawaaqin, uusan soo hadlin oo uusan dhihin hadda caycay dhaaftaye geeska qabo, hadduusan asaga soo dhihin. Waxaa kale oon runtii aan rabaa inaan aada diiradda u saaro wiil yar abwaana hal abuura, Khadar Murtimaal ama Murtihage, labadaas midkood unbuu kusoo galaasaan jeclaa. Murtihage inuu yahan jeclahay. Runtii filinka goortuu kusoo biiray iyo waqtiguu kooxda kusoo biiray waqti aada u dhow bay ahayd, soo isba sheegahayo. Kooxdu soo biiritaankeedu dhib ma laha, dadku way isla shaqeeyaan, kooxna waa la noqdaa, waana la meel baa laga soo wada jeestaa. Laakiin hal dhaliil ah ayaan siinayaa, midna waa iga waana iyo talo. Horta dhaliisha koowaad oo aan u jeedinayo waxay tahay kooxdan waa looga soo horreeyey. Kooxdan dad waaweyn oo muxtarim ah oo maxaan ku dhahdaa maasha Allahu ah oo dadkii horay u soo dhigay riwaayadihii hore ee Soomaaliya ayaa ku jiro. Dad waxaa ku jiro youtuubara ah. Qof aan channel lahayn kooxdaas kama tirsano. Qof walba channel uu leeyahay. Qof walba oo channel leh iyo dadka ku jira ugu yaraan ama 30 qof waa yihiin ama waaba ka badan yihiin. Qof walba channelkii uu leeyahay ma uusan soo dhigin arrinta Abuukar Mahdi iyo gabdhahan iyo wiilasha ka dhexayso, ma soo dhigin, ma aysan ka hadlinoo Abuukar Mahdi difaac ma aysan siinin, ma aysan garab istaaginoo maysa dhihin waa laga gardaran yahay. Dhammaantood waxay leeyihiin channelo. Qof aan channel lahayn kuma jira kooxdaas, kamana tirsano. Hal qof oo haddana intuu u soo baxay siiyey difaac ma laha oo garab istaagay oo dhahay waa laga gardaran yahay wiilkaas. Ayagii marka intaasoo sano la soo shaqaynayay oo ay garanayaan inuu xun yahay oo ay garanayaan inuu fiican yahay, halkii ay iyagu ka difaaci lahaayeen, halkii iyagu oga doodi lahaayeen, halkii iyagu oga hadli lahaayeen.
Waa ka aamuseen. Maxay oga aamuseen? Ugu horreyn, qofka magaciisa wuu jecel yahay. Marka xigto, qofka wuxuu jecel yahay sharaftiisa. Hadalkiisa inuu qofka dhacdhac yeelaninna way u fiican tahay. Intaas iyaga oo xeerinayo oo fiirinayo oo sharaftooda dhowranayo baysan ka soo jawaabin hadal ay dhaheen oo ay maanta ku difaaceen ama ku dhaliileen, intaba ma jirto. Inkastoo de Soomaalidu waxa weeye hadal bay maqlayaan, sarif bay saarayaan. Waxaas waa la sarrifay, sooma maqlin? Halkii xabo 10 xabbaa lagu darayaa. Warkii adiga afkaaga ka soo baxay isagoo 19 nooc ah ayuu wuxuu ku jiraa social mediahii, ama isagoo 19 nooc ah ayaa dadkii loo geeyey. Hadhow haddii lagugu qabsadoo lagu yidhaahdo warkan saa iyo saa maxaad u tiri, haddii intiisii ku soo celiya, jawaabta aan bixiya unbaa imaanayso. Ilaa wuu ka badan yahay. Anigu intaan iri in ka badan weeye, meeshiisii ku soo celiya si aan jawaab uga bixiyo, taasaa imaanayso. Marka adigu waxay ka jawaabi waayeen dadka hareerihiisa ku hareersan, inaad intaad ka jawaabtid lagu soocayo, magacaaga social mediahu ka bato, muuqaagu social mediahu ka bato, nin walba reaction kaa soo bixiyo, nin walba suu doono uu u hadlo, sow dhibaato inteeda leeg maaha? Tan kale, hor baa waxaa kuugu jirtay adiga iyo gabadha aa kala tagteen, kaas anuu codkeedan saaka dhegaystay oo ay leedahay magacayga ha iigaga darina. Qofkii dadka kuugu dhowaa ee xaaskaaga kuu soo noqotay ee ku taqaano sal iyo baar kuu taqaano, markay iska kaa reebto oy iska kaa fogeyso oo ay ku dhahdo magacayga ha igaga darina, ha igaga darina magacayga hadday dhahdo, soo dhibaato inteeda la-eg maaha? Sow ma aha social mediaha inaad u soo gashay in aad sharaftaada ku baabi'isid, cirdigaaga ku baabi'isid, iimaankaaga kaaga daciifo, yaa dadnimadaadii iyo raganimadaadii inaad ku baabi'iso? Soo social mediaha kamaada dhaxlin. Qofkaan la hadlaya waa Khadar. Kuma caynaya aniga, mana ku aflagaadaynayo, laakiin waxaan ku leeyahay oo keliya, meesha aad ku socotid ama aad u jeedid ood hadafka ka leedahay, hadday hog madow tahay waa laga soo leexdaa. Wiil yaroo abwaanaan kuu naqaanaa, wiil yaroo hal abuuraan kuu naqaanaa. Qaladku bini aadamku waa ka dhacaa. Wixii horay u dhacay horay u dhaceen. Ma dhahayna maxay u dhaceen, ma soo celcelinayno, kama sheekaynayno, magac iyo naanayskaaga ma dhigayno, laakiin tan hadda taagan baan waxaan ku leenahay isdabaqabo, adiga oo gabarna u gafin, gabarna buur aan saarin, adigoon wiil islaameed u gafin oo walaalkaa ah, wiil Soomaaliyeed ah adigoon u gafin. Dadka la jooga Abuukar Mahdi intay soo fariistaan social mediaha ha ammaanaan, dadkana ha u caayaan, laakiin adigu way ugu caynaysaa. Adiga waay lagu, maxaan ku dhahdaa, lagu wada eedaynayaa, waay caay iyo ceeb kaa fog ay kuugu dhacaysaa. Intaas Qadar baan oga baxayaa, waxaanan rajaynayaa hadalkayga inuu Qadar gaaro. Waxaa weeye, waxaa la yidhi ninka hadduu waasho walaalkiibaa u miyir qabo. Annagu waxaan nahay dadkii kuu miyir qabay ku qaban lahaa. In adeerow gacaliye, khayr fara badan Allaha ku siiye eh, iska daa arrintan, ka dabahar. Magacaaga ceeb yuu dunida ku noqonin, caanna ha ku noqonin waxaadan ahayn. Hadhowna yayse imaanin isircay la is isircaayo ama la isu aflagaadeeyo in qofka cirdigiisii sharaftiisa dib loo sii caayo. Gabar Soomaaliyeed inaad soo qaadatid Qolo walbaba ha soo qaadato, qolo walbaba ha soo dhigtee, adigu inaad soo qaadatid oo aad ka dhigatid waxaad hubkii aad ku dagaalami lahayd inaad ku dhigatidna aad bay u foolxun tahay. Gabdhaan dhalnay, waxaan rabnaa ragga Soomaaliyeed gabdhaheenna inay difaacaan. Yaa noo difaacayo? Anigu hadda laba wiil baa arkaa horta run ahaantii inta badan oo aan si fiican channelkooda u daawado, channelka Maslax Cabdi iyo maxaan ku dhahdaye Cimraan Qaraami. Labadaas qofna anigu waxaan dhihi karaaba gabdhaha Soomaaliyeed walaalkood. Labadaa wiil waa gabdhaha walaalahood. Gabdhuhu in la, maxaan ku dhahdaye, la dhowrana waa wax meesha ku jiro. Adigii markana dhowri lahaa, haddii aad gabdhihii caydoodii ku dhiirato, dhibkeeday leedahay. Midna hal talana waxaan siinayaa walaashay Muna, muhiim iga gaarsiiya. Muno, qof dumaraa tahay, walaal macaan, abaayo, waxyaalaha qaar afkaaga waa laga dhowrtaa, inay soo maraan xitaa waa laga xishoodaa, in lasoo hadal qaado xitaa, inaad yacnaha social mediaha intaad soo fariisatid wax aan yacnaha laga warrami karin ama laga sheekeyn karin ama afka ibni aadanka aan soo qaban karin ama runtii dhagaha bini aadanku markay maqlaan la dhahayo gabadhu maxaa ka ku dhacay, ma xishoodkii bay ka tagtay. Hadallada qaar afkaaga ka ilaalso, adiga oo mar walbaba dhowraayo diintaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada gabarnimo, adoo dhowraayo inaad marwo tahay la qabo oo meel degan. Jawaabtaada ha ahaato jawaab hufan oo fiican oo wanaagsan oo qofka dhegihiisu gelayso, laakiin jawaab xun oo cay ah oon lasoo hadal qaadi karinba. Waxyaalaha qaar waa waxaan lasoo hadal qaadi karin, waa waxaan afka bini aadamka u rooneen, waa waxaan indhaha bini aadamka u fiicnayn, waa ceeb, waa ceeb. Wax hadda maanta maxaan ku dhahdaye la isu reebtay ma laha. Waxba lama dhowran, waxba dib looma eegin, waxba lama xeyrin. Social mediahuna haddiiba uu saan noqonayo oo ay waalan tahay oo meel saan la isugu baacsanayaba ay tahay oo raggii iyo dumarkiiba xishoodkiiba kala tegay oon wax xishoodba meeshiiba oolin, runtii waxay gabar Soomaaliyeed intay soo fadhiisato ama hooyo Soomaaliyeed ama marwo Soomaaliyeed oo qurux badan intay soo fadhiisato in ay wejigeeda soo dhigto social mediahu, runtii waa wax aada looga naxo. Berri ka maalin waa lagu soo caynayaa, cid ku difaacdona waad u baahan tahay. Waxaan leeyahay marka, adigoo isa soo dhigay social mediaha, haddana hadal xun yuusan kaa tegin, haddana wax laga naxa afkaaga yuusan marin. Qofkaad iska dhicinaysid waxaad isaga dhicisaa wixii aad adigu awooddaada markaas ay tahay, laakiin cay iyo xumaan iyo aflagaada iyo waxaan qofka bini aadanka afkiisa soo qabanayn intaba ha ku jawaabin. Aad baa idin salaamaya. Waa anigoo ah Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruukh Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo aan dhammaanayn. Subscribe-ka iyo like-ga waa xaggiina, share-ka mid kastaba. Khayr fara badan Allah idin siiyo. Intay soo booqatay aad baa idinkugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahu khayr wa axsana ilayka waqafar Allahu danbak. Salaamu Allahi calaykum